Qaar ka mida madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay ka hadleen arrimaha dagaalka Tukaraq. Sidoo kalena waxay taageereen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida madax dhaqameedka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guud ahaanba ka soo horjeestay dagaalka Tukaraq. Madax dhaqameedkan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca saldanadda Dir degan gobolka Awdal, Suldaan Daahir Cismaan Cilmi, cuqaashaydii dhaqankaygii ku hadlaya, waxaan mahadnaq iyo bogaadin iyo hambalyo u jeedinaynaa walaalaha iyaga dhaqanka Hawiye ee xalay ka hadlay arrintii muddada badan socotay, dhegaha ku dhacaysay dadka, habarwacashada ahayd, durmaanka sharka ahayd ee ay garaacayeen, ay hormuudka ka ahayd oo maraysay gabdhaha iyo wiilasha iyo waayeelka iyo abwaanka iyo fannaanka intaba maraysay oo yaa ree hebel ay lahayd. Waan filaynay inay dhalayso. Waxaa marka hore aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhaqanka beelaha Hawiye ee xalay ka hadlay arrintaa, waajibkoogaynay guteen.
Sidaa uu sheegay, meesha laba maamul baa ishaya. Maamul maxay ahayd Jumhuuriyadda Somaliland oo iyadu maxay ahayd iskeed u taagan oo jumhuuriyaddii la soo noqotay jumhuuriyaddeedii hore, iyo maamulka Puntland ee Soomaali weyn ka tirsan ayaa isku haya xuduud. Markaa dadka shicibka ah ama dadka uqaasha ah inay waxay ahayd dhexdhexaad ka ahaadaan oo sidii dagaalkaa loo damin lahaa ama sidii looga hortegi lahaa ama sidii labadayna maxay ahayd uqaasha iyo salaadiinta iyo culimowdiinku uga hortegi lahaayeen uun inaan galla bay ahayd oo inteenna kale dhexdhexaad noqonno. Wuxuu waa labadeennii inamood, Soomaali baa layna yidhaa, abtirsiin dheer ma lihin, waan wada dhalannay, inaan taa un ka talinay ahayd. Waxa weeyaan innagu dhexdhexaad ha noqonno, culimmadu dhexdhexaad ha noqoto, uqaashu dhexdhexaad ha noqoto, salaadiintu dhexdhexaad ha noqdaan, siyaasiyiinta aan kala gaadhno, xadka aan imanno, aan kala joojinno. Labada xadba waa lagu jiraa. Daaroodku xagga suka u joogaa, Dirku xagga shishe u joogaa, uu degayay Soomaali weyn waa ka mid. Markaa waxa weeye inaan inagu dhexdhexaad noqonnay ahayde. Waar durmaankan in la garaacayo maxay ahayd ummaddii la isku jebiyey, waxaan eegan karra uu noqon waayey. Gellin baan dhiga adeegnay, waan iska aamusnay. Bal Daaroodku isagaa isqabanoo isjoojin baan nidhi, isagaa isqaban doono, qaar baa ka hadli baan nidhi. Hadday xitaa
Qolada ay Isaaqa ku sheegayaan Somaliland unbay yay sheegaan. Somaliland Daarood baa ka mida, Gadabuursi baa ka mida, Ciisaa ka mida, Gabooyaa ka mida. Dee waa bulsho soo godayoo horseedkii Soomaaliya googo'a iyagu ka ahaayeen ku timidday, cudurkii abuureen bay ku timidday.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.